يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، xisadani waa xisadii 17aad ee kitaabkeennii Al-Iidaax fi Cilmi Tasriif. Waxaynu kusoo jirnay baabulmasaadiri. Waxaynu ka soo baxnay masaadirtii thulaathiga oo ilaa aynu kasoo sheegnay taqriiban 14 wasan baynu kasoo sheegnay. Haddaynu isku dayno inaynu soo koobno ama aynu soo dulmarnana, waxaan soo sheegnay wasanka ficaalatun la yidhaahdo inuu facala oo laasim ah qiyaas u yahay marka ay ku tusiso xirfo iyo wilaaya. Sidoo kale ficaalinna facalada lafsadeeda laasimka ah imtinaaca markay ku tusiso. Faclaanna facaladaas haddaan soo sheegnay marka ay taqallub ay ku tusiso. Fuclatunna facila oo laasim ah ayay iyadana qiyaas u noqotay. Sidoo kale fucaalin facala oo laasima oo sawd ku tusisay ayay qiyaas u tahay. Faciilna sidoo kale way u noqotaa. Fucaalna facalo oo laasim ah oo iyadana cudur iyo jiro ku tusisay. Facalunna facilo oo laasim ah oo ay markaasi wax alla wixii ceeb xagga jirka ah ku tusiya ayay qiyaas u noqotay. Faclunna wanagii soo sheegnay inay tahay maqiisul mucadda, ficilka mucaddaha inay qiyaas u tahay. Faclanna facilo oo laasim ah oo laakiin kuwii aan horay usoo sheegnay aan ahayn ayay iyadana qiyaas u noqotaa. Fucuulatunna iyo fucaalatunna facula ayay iyadana ayaa ku timaada. Fucuulunna sidoo kale waxaa ku timaada facala oo laasim ah oo iyadana kuwii aan soo sheegnay aan ahayn. Faclunna waxaa ku yimaada ficilka thulaathiga ee muctalulcaynka ah. Sidoo kale ficaalinna uu ku yimaadaa. Waxaa laga yaabaa inaan xoogay isku yaraha ay isaga keen dhexyaaceen oo qaar shaad ahaa aan nidhi waa qiyaas, laakiin kuwii aan soo marnay baan ka wadaa. Masaadirtii ficilka thulaathiga ah qiyaas iyo qiyaas la-aanba intaas ayay ku eg yihiin. Kuwo fara badan oo shaad ah oo waxyaabo kale ku yimaadana way jiraan. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa, ayuha alaxiba, masdarka afcaasha rubaaciga ah. Yaquulu lmu'alifu raximahu allahu tacaala: thaaniyan masaadiru alafcaali alrubaaciyati. Afcaashii ka koobnayd afarta xaraf masaadirteedii ayaynu halkan aynu ka gudagelaynaa. Masaadiru alafcaali alrubaaciyati waa qiyaasiyatun. Afcaasha rubaaciga ah masaadirtoodu waa mid qiyaas ah. Qiyaas maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa lahaa dawaabit wa qawaacid tasiiru calayha. Waxay leeyihiin qaanuun iyo xeer ay ku socdaan ayay leeyihiin. Wa takhtalifu awsaanuhaa, wasanada masaadirtuna way iskhilaafaysaa, biikhtilaafi awsaani afcaaliha, afcaasha awsaanteeda ayay markaasi ku xidhan tahay. Maadaama ay afcaashii awsaanta aysan isku mid ahayn, masaadirta awsaantuna isku mid ma aha. Wuxuu ku yidhi mu'alifku: walilafcaali alrubaaciyati awsaanun arbacatun kamaa mara wahiya. Afcaashii rubaaciga ahayd ee baabkii baabulmujaradi ahaa waxaynu usoo sheegnay afar wasan inay yihiin. Sida aan soo sheegnay, afartaa wasan waxay kala yihiin: faclala oo lirubaaciyi lmujaradi, rubaacigii afarta xaraf ka koobnaa, faclala ayaa sar iyo wasan u ahayd. Afcala iyo faacala iyo facalana rubaacigii almasiidi la siyaadiyey ayuu ahaa, oo thulaathigii oo la siyaadiyo hal xaraf lagu siyaadiyey masiid buu noqonayaa.
Saddex sarood buu lahaa, waxayna kala ahaayeen saddex wasan, waxayna kala ahaayeen afcala, faacala, facala. Wasanadkuru, waana sheegi doonaa buu ku yidhi mualifku, in shaa Allahu tacaala, wasnan bacda wasnin, mid mid baan u sheegi doonaa biidni illaah. Kow, iyadana in la tiriyo weeye. Qiyaasu masdari faclala, sarta faclala la yidhaahdo ee rubaacigii mujaradka haa ah, waa daxraja iyo bachara eh, masaadirtoodu maxaa qiyaas u ah? Alrubaaciy almujarad calaa wasni faclalatun ayuu ku imanayaa. Wasanka faclalatun la yidhaahdo waa iyadii oo ta marbuuto ah gadaal lagala xiriiriyey. Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay weeye, hayra mudacafin, mid la isku idqaamay ama la isdhexgeliyey heyrkii marka uu yahay. Mithlu, tusaale ahaan, jadwal buu kuu sameeyey. Alficlu arubaaciyu calaa wasni faclala waa qeybtaas, masdaruhu, masdarkiisiina waa midda aynu tusaalayno. Marka ficilkii rubaaciga ahaa ee faclala ahaa amtiladiisii maxay ahayd? Daxraja, soo ma ahayn? Daxrajtu lkurata, banoonigii ayaan wilaanwiliyey ama aan wareejiyey ayay noqonaysaa. Masdarkii marka waa maxay? Daxrajatan, wilaanwilin ama gedgedin. Waa shayga markii meel kore laga soo tuuro ayaa waxaa la yidhaahdaa daxraja. Markaasi waa shayga markuu isbabedelo ama uu isrogrogo. Bachartu lwaraqa, warqadii baan firdhiyey. Bacharatan, bacharatan, firdhin bay noqonaysaa. Marka bachara iyo bacharatan keliya waxay ku kala duwan yihiin ficilka iyo masdarka ta'da marbuutada ah ee gadaal kala xiriirsanaysa. Tam'ana alqalbu, tam'anatan buu isna noqonayaa. Sabtara oo uu dheeraaday, asabtaratan. Zakhrafa, iyadana zakhrafatan ayuu noqonayaa. Marka rubaaciga faclala la yidhaahdo masdarkiisu waxaa weeye waa faclalatun weeye, ee iyadana saa u xifdi. Wa idaa kaana alficlu arubaaciyu, ficilkii afaraha marka uu yahay, mudacafan, mid la tadciifiyey ama la isku laabay, faqiyaasu masdarihi calaa faclalatin wa ficlaalin. Faclalatin iyo ficlaalin labadaba wuu ku yimaadaa, midkii haddaan soo sheegnay oo ta'dii wata iyo midaan ta wadanin labadaba wuu ku yimaadaa. Tusaalooyinka ayay insha Allah wax walba noogu kala caddaan doonaan. Alficlu arubaaciyu calaa wasni faclala, jadwalka ayuu qeybta halkaa kuugu sameeyey, masdaruhuna oo tusaalooyinkii ana iyadana qeybtaa kale ayuu kaaga dhigay. Aynu tusaalayna marka. Zalzala Allahu alarda, Ilaahay dhulkii ayuu gilgilay. Masdarkii wuxuu noqonayaa zalzala, waa faclala, soo ma aha? Wuxuu noqonayaa masdarkeedii zalzalatan. Sidoo kale wuxuu noqonayaa zalzalatan, waa faclalatan. Sidoo kale wuxuu noqonayaa zilzaalan oo ficlaalan ah. Waswasa shaytaanu suduura annaas, waswasa shaytaanu suduura annaas. Waswasa waa faclala, masdarkeedii wuxuu noqonayaa waswasatan iyo wiswaasan ayuu labadaas ayuu noqonayaa. Marna waa faclalatan, marna waa ficlaalan. Waayahay. Zaxzaxa, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna. Zaxzaxa iyadana zaxzaxatan iyo zixzaaxan. Xasxasa, xasxasatan ayuu isnagana saas ayuu noqonayaa. Ayib, midka saddexaad waxaa weeye qiyaasu masdari afcala. Faclala waynu kasoo farxalanay bifadli illaahi wa karamihi. Waxaynu u gudagelaynaa marka wasankii labaad ee rubaaciga oo afcala ah. Qiyaasu masdari afcala, sarta afcala la yidhaahdo ama wasanka afcala la yidhaahdo, arubaaciyi ee rubaaciga ahaa, masdarkiisa calaa wasni ifcaal ayuu noqonayaa. Waa goorma? Idaa kaana saxiixan, marka uu fiyow yahay oo xuruufta ficilka oo dhan ay saxiix yihiin. Alamhila, tusaalooyinka. Alficlu arubaaciyu almasiidu alsaxiixu calaa wasni afcala iyo masdaruhu. Ficilkii rubaaciga ahaa ee masiidka ahaa ee haddana saxiixa ahaa oo wasanka afcalana ku imanayay, masdarkiisii sidan ayuu noqonayaa. Tusaalooyinka dhegayso. Akramtu dayfi, akrama weeye. Akramtu dayfi, jumladii buu kuu geliyey. Wuxuu rabaa keliya in qalbigaada ay aada barato oo akrama meeshuu iska dhihi lahaa, jumlo markii lagu geliyo xoogay qalbiga ayay raad ku reebaysaa. Akramtu dayfii, ninkii martida ii ahaa ayaan karaameeyey. Masdarkii muxuu noqonayaa? Ileen waxaynu soo barannay oo qaacida ahaan uu noogu sheegay afcala Tarta la yidhaahdo masdarkeedu inuu noqdo ifcaalan inuu noqdo. Akramtu marka maxaad odhan? Ikraaman. Arshadtu nnaasa, dadkii baan hanuuniyey, irshaadan, hanuunin. Ansha'a almudiiru almusaabaqaat, ninkii maamulaha ahaa wuxuu abuuray ama curiyey musaabaqaat iyo tartano ayuu curiyey, inshaa'an. Qaala Allahu tacaala: innaa ansha'naahunna inshaa'an. Marka ifcaal ayuu ku yimaadaa, waa marka uu yahay saxiixu, markuu saxiixa yahay ee xuruuftiisa afcala ay saxiixa ay tahay weeye. Wakadalika sidoo kale, idaa kaana marka uu yahay muctalu lwal, marka uu awalka ka jiran yahay afcala, xarafka u horeeyana uu muctal yahay, maxaa la samaynayaa? Tuqlabu lwaawu yaa'an, wowdii baa ya loo gedinayaa fi lmasdari, masdarka. Mithlu, tusaale ahaan, awjada. Hadda u fiirso, awjada waa calaa wasni afcala. Awjada marka xarafka u horeeya waa wow, waana xarfu cille. Qaacidadii hore uu kuusoo barayna maxay ahayd? Afcala in marka ay saxiixa tahay lagu keeno ifcaal, laakiin hadda saxiix ma aha oo wow baa fa'da ka fadhida. Wow baa fa'da ka fadhida macnaheedu waxaa weeye waa muctalulfaa'i bilwaa'i, hulaathigii ay ka timid baa loo wadaa, hulaathigii ay ka timid. Laakiin markii afcalo loo bineeyo, dabcan hamsatulqadcigii waa laabudda. Marka wajada markii afcalo loo bineeyo maxay noqonaysaa? Awjada ayay noqonaysaa, soo ma aha? Awjada marka xarafka u horeeyo waa muctalulfaa oo hulaathigii ah. Masdarkii muxuu noqonayaa? Wowda ayaad ya u bedelaysaa. Sababtuna waa maxay? Alifkan ifcaal wuu hoos dhigan yahay, alifkan ifcaal wuu hoos dhigan yahay. Mar hadduu hoos dhigan yahayna, lianna alwaawa laa taqacu ithra kasratin, wowda kasra gadaasheed ma dhacdo, waa culays baa xagga carabka ku jira. Kasra ka guur oo haddana wow xaggeeda aad, waa xoogay culays baa ku jira. Saa daraaddeed baa wowdii waxaa loo bedelayaa ya baa loo bedelayaa, oo maxaa la odhan? Awjada iijaadan, awjaza iijaazan, awjaba iijaaban, ayqada waa isagoo ya ku jiran iiqaadan, saasuu noqonayaa. Marka waa un taqriiban ifcaalkii oo la iclaaliyey weeye, waa yahay. Wa ama idaa kaana muctalu laakhir, ficilkii afcalo ahaa hadduu yahay mid xarafka u dambeeya ka jiran, waalalifu fii aakhiri alficli, alifna uu yahay waxa uu ku jiran yahayna uu aakhiru lficli uu alif uu yahay, tuqlabu, aliftii waxaa loo gadinayaa hamzatun, hamze ayaa loo gadinayaa fi lmasdari, masdarka. Mithlu, tusaale ahaan, amdaa. Amdaa hadda waa afcala. Afcala iyo amdaa ikhtalafa alwasnu waalmawsuun. Asluhuba wuxuu ahaa amdaya calaa wasni afcala, markaasa xaraf cilo oo tatarufay oo gees maray xaraka ma qaadan karo ila alfatxa. Markaasaa waxaa weeye qaacidadana marka qaacidadaas ayaa qabatay, amdaa buu noqday. Hadda waa iska fatxo, laakiin maadaama xaraka oo dhan uusan qaadan karin, isaga qaacidadaas guud ayaa qabanaysa. Amdaa xaraf cilo oo tatarufay laa yaqwa cala alxaraka. Amdaa marka alif baa u dambaysa, hamsadii alifta ahayd ee uu ficilka ku jiranaa ee tacbaanka ahayd ayaa waxay isu bedelaysaa, cafwan, aliftii uu ficilka ugu dambeysay ee uu ku jiranaa waxay isu bedelaysaa hamza ayay isu bedelaysaa, oo maxaad odhan? Amdaa imdaa'an, actaa ictaa'an, abqaa ibqaa'an ayuu noqonayaa. Wahaluma jaraa, adiguba qiyaasta halkaasi ka sii wado. Wa ama idaa kaana marka uu yahay muctalu lcayni, marka ay afcalo caynta ka jiran tahay, iyadoo muctalulfaa'i a sheegnay, iyadoo muctalul aakhirna sheegnay, hadda waxa uu noo dhiman caynta ayaa noo dhiman, kadibna waynu ka farxalanaynaa iyadana. Wa ama idaa kaana marka uu yahay muctalulcayni, cayntiisu mid ay jiran tahay, fa qiyaasu masdarihi, masdarkiisa qiyaaskiisa wuxuu noqonayaa calaa wasni ifaalatin ayuu noqonayaa. Ifaalatin oo cayntii baa meesha ka maqan, ileen asalku wuxuu ahaa ifcaal, ifcaalin ayuu ahaa, soo ma aha? Ifcaal ama ifcaalin ayuu ahaa. Marka waynu u tegi doonaaho ta baa gadaal looga dari doonaa, laakiin calaa wasni ifaalatin ayuu ku iman doonaa in sha Allah. Bixadfi cayni ifcaal, cayntii ifcaal baa la goynayaa. Ifcaal baad haysatee caynta go, ifaal baa kuu soo baxaysa. Kadib markuu sidaa noqday, iyo watacwiidu, markaasoo ciwad qaadasho. Tacwiidka waxaa weeye In la magdhabo oo xarafkii meesha laga gooyey ayaa waxaa lagu bedelayaa ama loogu bedelayaa watacwiidu canha bitaa-in, ta baa loogu bedelayaa fi lmasdari. Tusaalayaasha ayaad ku fahmi doontaa. Aqaama mathalan, aqaama wa afcala, aqaama wa afcala, siday tahayna ama say ku timidna waa sheegi doonaa. Masdarkii marka wuxuu noqonayaa iqaamatan, ataaca itaacatan, abaana ibaanatan, ashaara ishaaratan, adaara idaaratan buu noqonayaa. Marka ifaalatan ayay ku wada yimaadeen, iqaamatan, itaacatan, ibaanatan, ishaaratan, wahaakada. Mulaaxada, fiiro gaara. Wuxuu ku yidhi iqaamatan ama iqaamatun, hal damaa saaran, laakiin asal ahaan inay laba dama ay saaran tahay waa khat madbacya, waa khata madbacya. Iqaamatun asluhaa iqwaaman buu ahaa, si loo helo ifcaalan. Aqaama asluhaa iqwaaman, si sartu ay u ahaato ifcaalan calaa wasni ifcaal. Fasaara almasdaru, masdarkii wuxuu noqday bacda xadfi alalifi, markii aliftii iqwaam la gooyey. Sababta loo gooyeyna waxaa weeye, matalan iqwaaman wowda way kor dhigan tahay, waxaana dhinaceeda ah xaraf saxiix ah oo xaraka la-aana, qaafka waa reeban yahay. Wowda fatxadii saarnayd ka qaad oo qaafka gee, maxaa kuusoo baxaya? Iqaawa, iqawa iyo yani wow reeban iyo alif reeban yaa kuusoo baxaysa. Marka waa wowdii saasaa lagu goynayaa. Iqaamatan, iqaaman buu noqday. Marka iqaaman isagoo ah ayaa markaasi ta'dii meesha lasoo ciwad qaadanaya oo la keenayaa. Iqaamatun asluhaa iqwaaman buu ahaa calaa wasni ifcaal, fasaara almasdaru, masdarkii wuxuu noqday bacda xadfi alalifi iyo watacwiidi canha bitaa-in fi lmasdari iqaamatan ayuu noqday. Midka labaad, mulaaxadada labaad waxaa weeye wayaqacu naadiran, wuxuu dhacayaa isaga oo naadir ah tarku tacwiid. Tacwiidkii hadda aan soo sheegnayn qaacid ahaan usoo qaadanay ee in markii aliftii dhexda ku jirtay la gooyo ta lasoo bedel qaadanayo loogu magdhabayo, waxaa iyadana la arkay marka iyada oo aan tacwiidkii la samaynin, kama fii qowlihi tacaala wa iqaami asalaah. Wa iqaami asalaah oo qur-aanka ku jirta. Asalka qaacidada haddii aad qabato wa iqaamati salaa inay ahaataa la rabay, wayna jirtaa iyadoo wa iqaamati salaa ah, laakiin ta'dii waa la gooyey oo markaasi tacwiidkii baa laga tegay, iclaalkii unbaa ku dhacay, tacwiidkiina lama keenin. Waa naadir, laakiin ereygaas iyo ereyo yaryar ayaa lagu arkay. Ayib, rubaacigii baynu ku jirnaye. Sarta ama wasanka saddexaad waxaa weeye facala. Faclalana kasoo farxalanay, afcalana, facalana, afcala kasoo farxalanay. Waxaan kale oo aan soo dhammaynay mase iyadun baynu soo qaadanay? Ha, afcala oo keliya ayaynu hadda kasoo baxnay, iyadoo qiyaas ah iyo iyada oo muctal ah intaba, iyo iyadoo xitaa ta la ciwad qaadanaya waan soo sheegnay. Halkan marka waxaynu, maya, cafwan, waa sax weeye, faclalana waynu soo qaadanay, afcalana waynu soo qaadanay rubaacigii. Waxaa saddex oo inoogu xiga facala oo caynta ka shidan, bitadciifi alcayni, caynta la tadciifiyo, la isku labalaabo, min alrubaaciyi almasiidi fiihi bixarfin waaxid, waana masiidkii hal xaraf lagu siyaadiyey weeye. Calaa wasni tafciil ayuu ku imanayaa. Tafciil waa goorma? Idaa kaana saxiixu laami, laamtiisu marka ay fiyowdahay. Waa yahay, amhilada aynu miithaalino. Alficlu rubaaciy almasiidu calaa wasni facala, ficilkii rubaaciga ahaa ee wasanka facala ahaa iyo masdarkiisii. Waxaad odhanaysaa hadabtu lwalada, wiilkii ayaan edbiyey oo aan barbaariyey, tahdiiban, waa tafciil. Ratabtu lathaatha, alaabtii baan kala tartiibiyey oo aan isku xixijiyey, tartiiban. Kabbara takbiiran, wa minhu qowluhu tacaala walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu, maxaa ku xiga? Takbiiran. Takbiiran waa tafciil. Marka wixii ficil ah oo rubaaci ahoo facala ka soo jeeda Masdarkiisu wuxuu noqonayaa tafciil buu noqonayaa, sida tahdiib, tartiib, takbiir oo kale. Cadama maxaad odhan? Tacdiiman. Waxada maxaad dhihi? Tawxiidan. Qadara maxaad odhan? Taqdiiran. Callama maxaad odhan? Tacliiman. Carafa maxaad odhan? Tacriifan. Nasaqa tansiiqan. Dallala tadliilan. Wa minhu qowluhu tacaala: alam yajcal kaydahum fii tadliil. Waa tafciil weeye. Athama maxaad odhan? Ta'hiiman ayaad dhahaysaa. Wa minhu qowluhu tacaala: laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman. Ta'hiiman marka athama ta'hiiman. Marka ta'hiiman haddaad aragto, athima oo thulaathigiia inay ka timid hamoodin, ee waxaad ogaanaysaa inay athama oo ay tha'da shidan tahay inay ka timid. Maxaad ku ogaatay haddii lagu yidhaahdana masdarkan ta'hiiman ee tafciilka ah thulaathiga qiyaas uma ahee, facala oo rubaacigii ah ayay qiyaas u tahay ayaad leedahay. Ayib, waidaa kaana marka uu yahay muctalu laakhir, waidaa kaana marka uu yahay ficilkii facala ahaa muctalu laakhiri, aakhirkiisa mid uu jiran yahay, faqiyaasu masdarihi, masdarkiisa qiyaastiisa, calaa wasni tafcilatan weeye. Mithlu, tusaale ahaan, ficilkii rubaaciga ah ee masiidka ah ee wasanka faclala ku yimid oo muctalul aakhirka ah waa safkaas, masdarkiina waa safkaas. Rabbaa waa ficil rubaaci ah oo calaa wasni facala ah oo xarafka u dambeeyo uu jiran yahay oo alif ay tahay. Rabbaa iyo facala hadda ma isku mid baa? Maya, cilaal baa ku dhacay oo rabbaya buu ahaa, markaasa xarafka cille alifka ya-da ah ee loo bedelay alif loo bedelay. Qaacidooyinkii xaraf cillo oo tatarufay xarafma maqaatana waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa: idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifanna, qulibat alcilatu alifanna waad dhihi kartaa. Rabbaa maxaad odhan? Ilan inaad ku keentaa la rabaa tafcilatan tarbiyatan. Sallaa tasliyatan. Wa minhu qowluhu tacaala: fanuzulu min xamiimin wa tasliyatu jaxiim. Tasliya, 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 yani waxaa weeye waa tafcila. Wasaa tawsiyatan baad odhan. Wa minhu qowluhu tacaala: falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Namaana maxaad odhan? Tanmiyatan. Wafaana maxaad odhan? Tawfiyatan. Raqaana maxaad odhan? Tarqiyatan. Zakaana maxaad odhan? Taskiyatan. Qawaa taqwiyatan. Addaa ta'diyatan. Wahaakada, saas ayaad ku wadaysaa. Wahunaaka mulaaxadaatun halaatha, wahunaaka mulaaxadaatun halaathun liwasni facala. Wasankan facala la yidhaahdo saddex arrimood oo inaad si gaara u fiiriso lagaa rabo ayaa jirta oo khilaafa maa taqadama ah, intii hadda aan soo sheegnay aan ahayn. Mulaaxadooyinkaasi wahya waxay kala yihiin: al-uulaa, mulaaxadada hore, idaa kaana markuu yahay wasanka facala mahmuuzu laami, laamtu mid ay hamse ka fadhido. Mahmuuzu laam yani xarafka laamka ayaa hamse ah. Yajii'u masdaruhu, masdarkiisa wuxuu ku yimaadaa cala alwasnayn, laba wasan, assaabiqayni ee hadda noo soo martay, waa tafciil iyo tafcilatan. Labadii wasan ee hadda aan soo kala sheegnay ee marna midna muctalul aakhirka midna saxiixa ku kala imanayay, labadaba wuu ku imanayaa marka uu ficilku yahay mahmuuzu allaam marka uu yahay. Maxaa yeelay hamsadu waxa weeye taqriiban xarfu ciloo kale ayay u dhowdahay. Tafciil iyo aw tafcilatan. Tusaalayaasha ee fiiri: khata'a waa ficil facala ah, calaa wasni facala ah, oo hamse ay laamta ka fadhido. Laamta waa xarafka u dambeeyo ficilka. Khata'a maxaad odhan? Takhtii'an oo tafciilan, tafciilanna waa dhihi, takhti'atanna waa dhihi, labadaba waa la isticmaalaa. Marka khata'a takhtii'an iyo takhti'atan. Nabba'a oo u warramay ah, tanbii'an iyo tanbi'atan. Jaza'a tajzi'an iyo tajzi'atan. Bara'a tabrii'an iyo tabri'atan. Mulaaxadadaasi waa midaas. Athaaniyatu, mulaaxadada labaad, bacdu alafcaali, afcaasha barkeed, saxiixatu laami, oo laamteedan ay saxiix tahay. Afcaasha qaar oo saxiixatu laam ah, laamtu ay saxiix tahay, oo aad qaacidadiina kusoo baratay inay tafciil ku timaado, yajii'u masdaruhaa cala alwasnayni assaabiqayn, Labada wasine iyadana hadda aan soo sheegnay oo tafciil iyo tafcilatan ah ayay ku imanayaan. Mithlu, tusaale ahaan, kammala, wuu dhammaystirmay, takmiilan wa takmilatanna way ku timaadaa. Nasara, wuu gargaaray, tansiiran iyo tansiratan labadaba ku yimaadaa. Dakara, tadkiiran iyo tadkiratan labadaba waa ku yimaadaa. Jaraba, tajriiban iyo tajribatan labadaba wuu ku yimaadaa. Keliya tajriiban inuu ku yimaado horaa lagugu soo baray, laakiin qaacidadii noocaas ahayd ayay xoogay ka baxaysaa oo iyadoo tii ku timaada ayay haddanana tajribatan aadna waa loo isticmaalaa inta badan ayay ku imaanaysaa weeye. Mulaaxadadii labaadna waa intaas. Athaalithatu, mulaaxadada saddexaad, maa jaaa minhu calaa khilaafi maa taqadama shuduudan. Wasanka facala la yidhaahdo intii aan soo sheegnay oo dhan kuma imanaysee, shaadnimo ayay ku imanaysaa, waana naadiran, iyadoo naadir ah. Mithlu, tusaale ahaan, kadaba waa facala, soo ma aha? Kidaaban iyadoo ku timid baa la arkay oon la shidin kidaaban. Sayara tisyaaran iyadoo ku timid baa la arkay. Tawafa waa facala, titwaafan iyadoo ah baa la arkay. Kararana tikraaran iyadoo ah la arkay. Waa shaad. Marka kuwaasi waad un xifdinaysaa inay kadaba kidaaban masdarkeedu yahay, sayarana tisyaar inay tahay, tawafana titwaaf inay tahay, kararana tikraar. Kuwa waxay kaaga baahan yihiin inaad xifdiso. Rubaacigii midka afraad ee qiyaasiga ah waxaa weeye faacala weeye. Isagii baan hadda halkan ka bilaabaynaa, rubaacigiina isaga ayaa noo haray uun. Qiyaasu masdari faacala, sarta faacala la yidhaahdo masdarkeeda qiyaastiisa calaa wasni mufaacalatan weeye, calaa wasni mufaacalatan weeye. Waa yahay. Ow amase ficaal, wasanka ficaal la yidhaahdo ku yimaadaa. Sartii faacala la odhan jiray waa shaaraka iyo khaasama iyo kuwaas weeye iyo jaadale eh. Masdarkeeda qiyaastiisa waxaa weeye labo midkood weeye, mufaacalatan iyo ficaal, mufaacalatan iyo ficaal ayuu ku yimaadaa. Almasdar arubaaciyu almasiidu calaa wasni faacil, calaa wasni faacala iyo masdaruhu masdarkiisii. Maxaad odhan? Shaaraktu fi lmusaabaqati, musaabaqadii baan ka qayb qaatay. Masdarkeedii waa maxay? Mushaarakatan waa mufaacalatan, ama haddii kale shiraakan, ka qaybgal, labadaba waa la arkay. Saabaqa musaabaqatan iyo sibaaqan. Hadda sibaaq orodada markii la sheegayo asibaaq waa la yidhaahdaa, musaabaqana iyadana carabka aada buu ugu badan yahay labadaba. Marka saabaqa oo rubaacigii ah ayay masdar u yihiin, musaabaqatan waa mufaacalatan, sibaaqanna waa ficaal weeye. Jaadala mujaadalatan wa jidaal labadaba waa la yidhaahdaa, mujaadala oo doodii ah iyo jidaal. Naaqashana munaaqashatan iyo niqaash intaba waa la yidhahdaa, aada buu carabka ugu badan yahay munaaqasha iyo niqaash. Marka waa mufaacala iyo ficaal. Xaasaba muxaasabatan iyo xisaaban iyadana intaba waa jirtaa. Mulaaxada, fiiro gaara: idaa kaana marka uu yahay faau faacala, faacala fa'deeda yaa-an marka ay fadhido, sartii faacala ahayd fa'deeda marka ay ya fadhido, marka ay ya fadhido, marka lagu leeyahay mufaacala, faacala fa'deedu marka ay ya fadhidana waa asalkii baad u noqonaysaa oo faacala ah. Falaglabu, sida qaalibka ah, yajii'u masdaruhu, masdarkiisa wuxuu ku imanayaa calaa mufaacalatan, mufaacalatan buu ku imanayaa faqad. Maxaa saas lagugu sheegaya? Waxaa lagugu sheegayaa qaacidadii hadda lagu baray oo ah sarta faacala la yidhaahdo inay mufaacalatanna ku timaado, ficaalanna ku timaado, ayuu wax ka soo reebaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa laakiin laga soo reebayaa in marka ay faacala muctalulfaa'i bilyaai ay tahay, fa'da booska fa'da xarafka ugu horeeya ee ya taagan, ya joogto, sida qaalibka ah mufaacalatan buu ku yimaadaa oo ficaal meesha ma timaado weeye. Faqad mufaacalatan ayuu ku yimaadaa. Tusaalayaashii waa maxay? Yaasara muyaasaratan, ya'mana muyaamanatan. Marka tii kale ee ficaal ahayd meesha ma joogaan weeye. Thalithan, qeybta saddexaad, Waxaa weeye ee baabka ka mida baabulmasaadir waa masaadiru alafcaali alkhumaasiyati waasudaasiyati. Afcaashii sidaynu in badan soo sheegnay, inaynu ku celcelinana laa ba'sa. Mar walba sarfigu waa xisaab oo kale, ama waa fisigiska oo kale, ama waa cilmulmiiraadka oo kale, wuu isku xidhan yahay. Mar walba waxaa lagu celinayaa afcaashii aada soo baratay. Marka maanta o dhan sudaasi iyo rubaaci iyo khumaasi iyo thulaathigaan ku hayno waa afcaashii aynu soo barannay. Marka afcaashii khumaasiga ahayd iyo afcaashii sudaasiga ahayd masaadirtoodii baynu halkan ka gelaynaa. Masaadiru alafcaali alkhumaasiyati waasudaasiyati qiyaasiyatun weeye. Afcaasha lixda xaraf ka kooban iyo afcaasha shanta xaraf ka kooban ee sudaasiga iyo khumaasiga loo yaqaano, masaadirtoodu waa qiyaasiya, iyadana qiyaas bay leeyihiin. Liannahaa tasiiru calaa awsaanin mucayanatin, awsaan gaar ah ayay ku yimaadaan. Wa ta'tii calaa nawcayni, waana laba qeybood, qiyaasiyeyni, waa laba wasan oo qiyaas ah. Humaa, waxayna kala yihiin labadaa wasan, labadaa nooc calaa wasnayni qiyaasiyeyn, calaa nawcayni qiyaasiyeyni, laba qiyaas bay leeyihiin. Labadaa nooc qiyaasta waxay kala yihiin: annawcu alawal, ida kaanat alafcaalu alkhumaasiyatu waasudaasiyatu mabdu'atan bihamzati alwasli. Haddii sudaasigii, sudaasi markaan leeyahay waad i garanaysaan waxaan ujeedo, khumaasi markaan leeyahayna waxaan ujeedo waad i garanaysaan, ilaan hadda sarfigii waa la bartay. Ida kaanat alafcaalu alkhumaasiyatu waasudaasiyatu mabdu'atan, marka ay tahay mid lagu bilowday bihamzati lwasli, hamzat lwasli waa ifcaala iyo infacala iyo infacala iyo iftacala iyo kuwaa weeye iyo istafcala eh. Hamsatulwasli kuwa lagu bilowday markay yihiin, haddiinan iloobinna waataynu soo sheegnayo, waa sagaal. Lixda sudaasiga aba hamsatulwasli baa lagu bilowday, saddex ka mid ah khumaasigana hamsatulwasli baa lagu bilowday. Sagaalkaasa waxaa la yidhahdaa sagaalkii ficil ee hamsatulwasliga loogu bilowday. Sagaalkoodaas yajii'u masdaruhaa, masdarkooda wuxuu ku yimaadaa calaa wasni maadiiha, maadigoodii siduu ahaabay ku imanayaan. Kow, waa qaacido ee qabso. Maca kasri thaalithihi, laakiin xarafka saddexaad baad hoos dhigaysaa. Istakhraju ahaa, soo ma ah? Xarafka saddexaad ee istakhraja waa maxay? Waa ta'da. Istikhraajan baad dhahaysaa, u tegi doonaa. Xarafka saddexaad unbaad hoos dhigaysaa, laakiin marka hore maadigii baad meeshan soo dhigan, waana inaad taqaanaa. Maxaad kaloo samayn? Iyo wa ziyaadati alifin qabla aakhirihi, ficilka qabla aakhirkiisa oo alif lagu ziyaadiyo. Waa goorma? Ida kaana alficlu saxiixu lcayn, ficilku saxiixa alcayn, marka uu ficilku cayntiisa ay saxiix tahay. Mithlu, tusaale ahaan, ficilkii hamsatulwasliga lagu bilowday ee ama khumaasiga ama sudaasiga ahaa, khaanadaasuu kuugu jiraa, masdarkiina khaanadaas ayuu kuugu jiraa. Maxaad odhan? Ishtadda albardu, qabowgii baa daraaday. Ishtadda, ishtadda waa ficil hamsatulwasli lagu bilowday oo weliba waxaa weeye sudaasi ah weye, waa ifcalla oo kale. Waa yahay ishtadda waa meeqa xaraf? Mase khumaasi waa mase waa sudaasi? Calaa kulli xaal, kaa tiraahdaba waxaa weeye ahay waa daalka oo shidan oo laba ah iyo ta'da iyo shiinka iyo hamzada, waa ifcalla weye, waa khumaasi, khumaasi weeye. Ishtadda albardu, qabowgii baa daraaday. Maxaad odhanaysaa? Qaacidadaa soo baratay maxay ahayd? Thaalidka ishtadda weeye, siiqadii maadiga soo maaha? Thaalidka oo ta'daa hoos dhig, alifna waxaad ku siyaadisaa qabla aakhirka. Maxaad odhan? Ishtidaadan ayaad dhahaysaa. Ixmara allownu, lownkiibaa guduud noqday, ixmiraaran. Iطma'ana alqalbu iطmi'naanan. Intalaqa alrajulu intilaaqan. Istawjaba alamru istiijaaban, wahaakada. Isaga oo uu ku kala noociyeeyey oo sudaasigii iyo khumaasigiiba uu mid walba mid kaa tusaaleeyey. Waidaa kaana, marka uu yahay ficil noocan, waidaa kaana, marka uu yahay ficilkaas ama khumaasiga ah ama sudaasiga ee hamsatulwasliga lagu bilaabay, muctalu laakhir bilalif, haddii uu aakhirka ka jiran yahay, alifna ay tahay, tuqlabu lalifu hamzatan, aliftii hamzaa loo bedelaa fi lmasdari. Goorma weeye? Bacda alif lmasdar, alifulmasdarkii gadaashiisa Ayaa haddanana hamze, aliftii hamze loo bedelayaa. Maxaad odhan? Mithlu, tusaalahaan, ictanaa. Ictanaa hadda waa iftacala weeye, laakiin waa iftacala oo laamta ka jiran. Maxaad dhahaysaa marka? Ictinaa'an. Addaa, adaa'an baad odhanaysaa. May, addaa wuxuu meesha u keenay ma garanayo. Addaa waa facala. Marka waa insha Allahu ha laga titiro, waa khalad. Addaa khumaasina ma aha, sudaasina ma aha, marka meesha kuma jirto. Waa yahay. Istalqaa istilqaa'an baad odhanaysaa. Istaclaa isticlaa'an, ibtaqaa ibtigaa'an ayaad odhanaysaa. Aliftii uu ficilka ku jiranaa oo keliya ayaad waxaad u bedelaysaa hamze ayaad u bedelaysaa. Alifulmasdarkiina meesha waad keenaysaa mar walba. Marka waxaa weeye hadda hamzadan fatxada ay saaran tahay ibtigaa'an waa aliftiiyo hamze loo bedelay. Haynka alifta ku xigtana waa alifulmasdarkii weeye. Kow, waidaa kaana, marka uu yahay ficilka sudaasiga ama khumaasiga ee hamsada lagu bilowday, muctalulcayni, cayntiisu mid ay jiran tahay hadduu yahay oo caynta uu ka jiran yahay, tuxdafu alifulmasdar, alifulmasdarkii baa la xadfayaa, wa yucawadu canha bitaa'in fi aakhiri lmasdar, waxaa loo ciwad qaadanayaa ta markaasi fii aakhiri lmasdar la yeelo. Mithlu, tusaale ahaan, afcaashii caynta ka jiranayd ee ama khumaasiga ahayd ama sudaasiga ahayd keen. Istiqaama ka mid a. Istiqaama, istiqaamatan baad odhanaysaa. Alifulmasdarkii waa la xadfay ee qabla aakhirka galayay, laakiin aliftii markii la gooyey istiqaamatan ta baa lasoo ciwad qaatay, istiqaamatan buu noqday. Isticaana isticaanatan, istafaada istifaadatan, istashaara istishaaratan, wahaakada. Mulaaxada, fiiro gaara. Aslu lmasdari istiqwaaman buu ahaa, ila kuu cilaalinaya mogta. Istiqwaaman buu ahaa. Istiqwaaman isagoo ah, uma tunqalu xarakatu lwaawi, wowda xarakadeediiba waxaa loo raray ila alqaafi, qaafka ayaa loo raray. Faqulibat markaasi alwaawu alifan, wowdiibaa alif loo gadiyey markii xarakada laga qaaday oo xarafkii saxiixa ka horreeyey xarakada la siiyey ayaa iyadiina alif loo bedelay. Maxaa loogu bedelay? Liinfitaaxi maa qablaha, xarafka iyada ka horreeya ayaa kordhigan oo markaasi waa tii ahayd idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Faijtamaca, markaa waxaa kulmay alifaan, alifulmasdar iyo wa alifun munqalibatun can waawin. Aliftii wowda kasoo gadoontay iyo alifulmasdarkii ayaa kulmay oo labadaba reeban. Uma xudifat, waxaa la xadfay alifulmasdarkii, wa cuwida, waxaana la soo ciwad qaatay, canhaa, iyadii laga soo ciwad qaatay, bitaa'in marbuutatin, ta reeb ama ta gaabta ay Soomaalidu u taqaano. Fa saara almasdaru, marka masdarkii wuxuu noqday istiqaamatan. Wakadalika baaqi alafcaali almuctalati, afcaasha kale ee isticaanatan iyo istishaaratanna saasoo kale ayaad ku samaynaysaa. Annawcu thaani waa dhammaynaynaa insha Allah, waqtigii inuu nala yaraha dhaafaa laga yaabaa, laakiin insha Allah waa iska dhammaynaynaa baabkan. Annawcu thaani, nowca labaad, idaa kaana alficlu, ficilkii markuu yahay alkhumaasiyi ee khumaasiga ahaa, sudaasigii waa la reebay, mabdu'an bitaa'in marbuutatin lama reebina, laakiin wuxuu kuusoo wadaaba khumaasi mogi wax kale kama suuroobo. Waa ta'dii taa-ulmutaawacada la ohan jiray. Waa saddex sarood, waa tafaclala, tafaacala iyo tafacala weeye, saddexdaas sarood weeye. Idaa kaana alficlu alkhumaasiy, ficilkii khumaasiga hadduu yahay, mabdu'an mid lagu bilowday, bitaa'in masiidatin, ta'dii ziyaadada ahayd, taa-ulmutaawacadii weeye, wa kaana uu ahaado saxiixu laakhir, aakhirkiisana uu saxiix yahay, yudamu lxarfu, xarafkii waa la godaa, alladii xarafkaasoo qabla aakhiri lmasdari, masdarka qabla aakhirkiisa ah, xarafka qabla aakhirka ah ayaa la godaa. Qaacidada iyo tusaalada, tusaalaha mar walba wuxuu sheekhu isukaa daba dhigayaa inaad qaacidadana xifdiso ood kitaabka soo raacato kuna soo celceliso. Qaacidada fahankeedana tusaalooyinka inaad dhuuxdo ayay ku xidhan tahay. Alficlu lmabdu'u bitaa'in masiidatin, ficilkii taa-ulmasiidada lagu bilowday iyo masdarkiisii. Tusaalooyinka wada akhri marka. Tadaxraja waa tafaclala, sooma aha? Maxaad odhan? Tadaxrujan.
Tadaxrujan qabla aakhirka oo ra'da unbaad godaysa. Tabachara waa tabachuran, tamaskana tamaskunan, takarama takaruman, talaacuban waa tafaacala, tafaacala weeye. Talaacub maya, talaacaba talaacuban, taqaraba taqaruban, tashaawara tashaawuran, tacaarafana tacaarufan. Calaa kulli xaal, tadaxraja iyo talaacaba iyo taqaraba, amhiladii saddexdoodiiba midba mar buu kaa siinayaa. Akhiiran ama ugu dambayntii darsigeennan ama xisadeennan, waidaa kaana alficlu, ficilkii markuu yahay alkhumaasiyu ee khumaasiga ahaa, almabduu'u lagu bilowday bitaa'in masiidatin, ta'dii ziyaadada ahayd, waa saddexdii wasaneen soo sheegaynay hadda, uuna yahay muctalu laakhir, aakhirkiisa uu jiran yahay, bilalifin uu ku jiran yahay, waa taa-ulmasiida lagu bilowday, aakhirkana wuu ka jiran yahay. Maxaa lagu samaynayaa? Tuqlabu, waa la gadinaya, alalifu aliftii yaa-an baa loo gadan, yaa-an baa horta loo gadinayaa aliftii, horta ya baa loo gadinayaa aliftii uu ku jiranaa lafteedii baa waxaa loo gadinayaa ya. Wa tuksaru, waa la hoos dhigayaa, maa qablahaa, alifta xarafka ka horeeya. Maxaasaa loo yeelayaa yaa tura? Limunaasabati alyaai, maxaa yeelay kasradu waxay u beegtoontaa ama ay munaasab u tahay ya-da. Ya iyo kasra way isleeyihiin, damo iyo wowna way isleeyihiin, fatxa iyo alifna way isleeyihiin. Tanaasub haddaad maqasho, xaraf iyo xarako tanaasub isu ah, kuwaasaa laga wadaa. Amhiladii qabsa marka. Tacaalaa hadda waa tafaacala oo laakiin aakhirka ka jiran, aakhirkeedana alif uu yahay. Aliftii ya u bedel, maxaa dhihi marka? Tacaaliyan, tahaadaa tahaadiyan, tamanaa tamaniyan, taxaddaa waa facala taxadiyan, waa tafacala, cafwan, tafacala weeye, taxadiyan, tawaasaa waa tafacala tawaasiyan, tasalqaa tasalqiyan, tawaalaa tawalliyan. Saas ayuu noqonayaa. Raabican iyo almasdar almiimiyi iyo darsigeenna soo socda. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.